Buugguu qoray aqoon-yahan ka howlgala jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska oo uu soo xigtay wargeyska The Nation ee dalka Kenya ayaa ka sheekeynaya guulaha iyo guuldarrooyinka ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Buuggan waxaa lagu magacaabaa Dagaalka Nabadeynta Soomaaliya, Taariikhda AMISOM 2007 ilaa 2017, waxaana qoray Professor Paul Williams oo ka howlgala jaamacadda Oxford ee waddanka Ingiriiska. Qoraagu waxa uu qaatay fikirka ah in xasiloonida Soomaaliya ay ku xiran tahay Soomaalida oo keliya. Waxa uu qoraagu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada nabadilaalinta Afrika ee AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaqmaan qaabka suurtogelinaya in lagu kalsoonaado, sida maqaalkan lagu qoray bogga internetka ee BBC da. Professor Williams ayaa buuggiisa waxa uu ka soo xigtay ra'yi ururin ay samaysay shirkadda Ipsos sanadkii 2016, taasi oo aan la daabicin xilligaasi. Waxay ra'yi aruurintaasi sheegtay in inta badan dadka Soomaalida ay ciidamada AMISOM ee Kenya iyo Etoobiya u arkaan inay xoog ku haystaan dhulkooda. 10% oo keliya dadka la waraystay ayaa aaminsan in ciidamada Kenya ay Soomaaliya u tageen inay Soomaalida u daneeyaan. 9% oo keliya ayaa u arka ciidamada Etoobiya inay halkaasi u tageen inay Soomaaliya xasiliyaan. Balse aragtida laga qabo ciidamada Jabuuti ayaa taas ka duwan. 52% waxay u arkaan inay niyadsami ku tageen Soomaaliya. Soomaalida intooda badan waxay aaminsan yihiin in siyaasadda Kenya iyo Etoobiya ay ku salaysan tahay in dalka Soomaaliya uu ahaado dal daciifa oo dadkiisu ay kala qaybsan yihiin, sida uu yidhi brofesorku. Qoraagu waxa uu sheegay in AMISOM ay isku dayday inay hubiso kalsoonida lagu qabi karo oo waxay samaysay wax qaabilsan saxaafadda, balse taasi waxaa mijaxaabiyey waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, sida kuwa Kenya oo soo saara war-saxaafadyo been ah iyagoo qoraya sida ay wax u dhaceen. Waxaana qoraagu uu soo xigtay wariye u dhashay dalka Ingiriiska oo sheegay in dhaqanka Kenya ee ah inay been ka sheegto war-saxaafadeedadeeda ay soo saarto ay ka dhigan tahay in aan gaarnay heer laga xumaado oo ah in argagixisada loo arko in ay ka run badan yihiin dowladda. Professor Williams ayaa farta ku fiiqay in warbixinta ay Kenya ka soo saartay weeraradii Ceelcadde 2016, Kulbiyo ee 2017 ay ahaayeen kuwo aan iswaafaqi karin. Qoraaga waxa uu sheegay si kasta oo ay AMISOM militari ahaan guula u gaaraan, xasiloonida Soomaaliya inay ku xiran tahay horumarka siyaasadeed ee laga gaaro dowladnimada heer qaran, mid gobol iyo mid magaalo. Madaxda siyaasadda ee Soomaaliya waxay ku fashilmeen inay dib u heshiiyaan oo ay ku midoobaan hal ajende oo ay Al-Shabaab uga adkaan karaan, ayuu yidhi Professor Williams oo soo gabagabeeyey buuggiisa. Dad badan ayaa aragti ahaan qaba in xasiloonida Soomaaliya ay ku imaan karto in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaas oo guud ahaan dalka xorayn kara kana difaaci kara cadow walba dal iyo dibad. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiga SBC, Boosaaso.